Arrinta xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay guud ahaan in alle inta ku abtirsata xisbiga Kulmiye, horta marka hore inaad gambadha isugu soo fadhiisataanoo qoloba meel ka soo qaaqlayso, sharaf iyo karaamo ku jirtaa ma jirto. Xooggii midoobi lahaa ee xisbilxaakimka u midoobi lahaa ee khaladaadkiisa muujin lahaa ayaa iyagoo Kulmiye sheeganaya gambadha isugu fadhiya. Idinkana aad baan uga xumaa runtiina, taageero badan oo dhinac walba ah ayaa ku waayeysaan. Waa laydin hanweynaa. Xisbil qaran oo 14 sannadood dalka soo hogaamiya baa soo noqoteen, xisbi xaakim baa soo noqoteen, dadkii dalkan lixjecada u lahaa baa laydinku tirinayey. Maanta inaad tala midaysan ka yeelan weydaan halkeennu xisbiga u jahaynaa, runtii iyaduna waxay qaawinaysaa 14-kaa sannadood aad talada gacanta ku soo hayseen inaad tala qaloocan dalka ku wadeen oo wada mucangag a ahaydeen oo aydan mar qura garanaynin war maxaa inoo dana. Maadaama aad maanta idinkoo og jabka idinku dhacay iyo bulshadii dhabarka idiin soo jeedisay, halkaa intaad dib u xisaabtantaan isu iman lahaydeen oo odhan lahaydeen halkaynu wax ka khaladnay, halkaynu wax ka toosinnaa, sidaynu wax u toosinnaa aa odhan lahaydeen, ayaa gambadha isugu soo fadhidaan. Idinkana waxaad leeyahay ummadda ka xishooda, xisbinimada ka xishooda, dadkii idinku tabcaya bacadka idiin taagnaa ee xisbigan rajada ka qabay ka xishooda. Sidan haddaa ku sii wadaanna, annagu waxaan lahayn midba mid buu, maxaa la yidhaha, jaaniska siiya oo mar Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Siilaanyo dhisa, mar Muuse Biixi dhisa, mar Maxamed Kaahinoo ku xiga, maxaa la yidhaha, dhisa. Idinku taymkiinni baa la gaadhaye, intii ka hooseysay iyaga la shaqaynaysa saaxadda ha idiin bannayso oo markiinni saaxadda kaalaya. Wax badan baanu ku xisaabtamayna oo intaa aanu u dul taagnan xisbiga oo u ilaalinayno nidaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba ku ilaalinayn. Sidanaase ku waddaan waa laydinka dareerayaa. Ku xisaabtamataa haddaad sixi weydaan khaladaadka hortiinna yaala, waxaana ku saxaysaa inaad miis isugu timaadaan oo makhaayada aad ku kala shiraysaan ka waantowdaan. Ayaan idinkana idin leeyahay. Shacab weynaha reer Kulmiyana waxaan leeyahay, war siyaasiyiintaa isjiidsidanaysaa berri iyagoo wada socdaynu arki doonnaa, kuwa makhaayadaha ku kala shiraya iyagoo berrita gacmaha is haystaynu arki doonnaa. Innaga iyo ina kala qaybin. Mabda'a xisbi marka hore aynu ku midaysnaano, xisbinimada ku ilaalino. Hadday inala ilaalin waayaan iyagaa hoggaankiioo ay rabaan inay burburiyaan, aynu uga tagno oo tashanno ayay ila tahay. Laakiin innagu yaynaan shacab ahaan, jamaahiirtii reer Kulmiyow, waan idin arkaa oo qaarkiin si xun baa u wada hadashaane, ha ku kala dhimanina, ha ku kala dhimanina. Wallaahi berri iyagoo gacmaha is haysta kuwa aad kala raacdeen ee u kala jiibinaysaan ayaad arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Iyadoo midaad wax la jecelsiin tanaasule baa arki doontaan, idinkoo midaad wax la nabcaydeen berrita soo taagan yahay oo isagu ina hoggaaminaya arki doontaan, iyagoo iyaga wax isku raacay baa arki doontaan. Ha ku dhex eedoobina. Talo guud ahaan waxaad siin karaysaan siiya idinkoo Kulmiye ah. Anoo Kulmiye ah baan dhinac walba la taliya. Waxaan jecelahay in xisbiga iyo karaamadiisii ay noolaato oo shaqayso insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan kaga gudbayaa arrinta xisbiga Kulmiye.